Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 18aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Alislaamu alxaqiiqiy. Wuxuu sheekhu halkan ku sheegayaa macluuma ee islaamka dhabta ah. Faalislaamu alxaqiiqiyu gariibun jidda wa ahluhu gurabaa ashadda algurbati bayna annaas. Wuxuu yihi islaamka dhabta ah waa mid qariib ah oo qurbo dareemaya. Qurba waa dad yacnaha kula jooga ummadda dhinacyadaada jooga, iyo dadka waa dad adiga kulli kaa duwan ood ka kaydanayso oo waxa aada wado aan jeclayn oon fahmaynin oo sunnadii ka tegey mathalan, iyo ku dhaqankii diinta ayaa ku yaraatay. Marka waa ghurabaa, islaamku waa qariib, ahalkiisuna waa ghurabaa, dadkiisuna waa ghurabaa. Dadka dhexdooda markay joogaan bayna dareemayaan qurbada. Tusaale haddaan kasoo qaadna gabdhihii oo kale, gabadh xijaaban oo ilaahay diintiisii ku dhaqmayso oo xijaabkii soo xiratay baa waxay ku dhex jirtaa dad badan oo bulsho dhan oon dee wax xijaaban aan jirin. Markaasaa laga yaabaa in iyada xumaan lagu tuhmaysto. Waad garan kartaa sidii gabdhaha loo caayi jiray, xijaabka weyn waxbay ku qarinayaan, kanay maraan habeenkii, waxaanay sameeyaan fulaan, yacni dad xunxun oo diinta ilaahay ku dhaqankeedii ka fog baa iyaga u adeegsanaya inay ceebeeyaan. Marka shaabad baa ku taala kana waxaasaa lasoo maray, waad wada garanaysaa saxwada iyo diinta markii ay runtii dacwada dadkii wixii laga sheegi jiray dadkan wadaadada hadda la yidhaahdo. Marka macluumada sheekhu wuxuu ku sheegay kitaab la yidhaahdo kitaabkiisii Madaarij Saalikiin buu ku sheegay suxbat alakhyaar, as dadka wa wanaagsan in lala saaxiibo iyo kutubtooda in la laasimo dadka akhyaarta kutubtooda. Wuxuu yihi sheekhu: shataana bayna aqwaamin mawtaa taxya alquluubu bidikrihim, wa bayna aqwaamin axyaa tamuutu alquluubu bimukhaalatatihim. Waa arrin aada iyo aada runtii u cajab badan. Dadka waa wanaagsan, wuxuu ihi shataana waxaa kala tagsan oo aada u kala fog dad iyaga oo dhintay qalbigaagu ku noolaanayo sheegidooda, sheegdoodaasaa qalbigaagu ku noolaan, iyo dad iyaga oo nool quluubtaadu ku dhimanayso dhexgalkooda. Tusaale yar, hadda Ibnulqayim kutubtiisa aan aqrinayno wax badan baan insha allahu aan ka faa'iidaysanaa bixamdi illaahi wa tawfiiqih. Culimadii wa wanaagsanayd oo dhan baa sidaas ah, kutubtooda iyo ku dhex jirkooda maalinba wax fiican oo cusub baad ka faa'iidaysan. Laakiin maanta kuwa dad badan haddaad dhex gasho ood la dhex joogto ood maanta dhan la joogto, xumaan baad ka dheefi. Marka in badan oo kamid a dadka xumaan baad ka dheefi, cay baa lagu jiraa, aflagaadaa lagu jiraa, xam baa lagu jiraa, isku dir baa lagu jiraa, wax fiican ka shaqayn maayaan. Marka dad waxaa kala tagsan bur iyagoo dhintay qalbigaagu ku noolaan, iyo dad iyagoo nool qalbigaagu ku dhimanayo. Waa laba arrimood oo aada u kala fog. Wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada risaale la yidhaha Alrisaala Tabukiya, waxaa kaloo loo yaqaanaa Zaad lmuhaajiri ilaa Rabbih. Majmuucu rasaa'il sheekhuu leeyahay bayna way ku dhex jirtaa, gooni iyadoo loo qoray oo kitaabana way jirtaa. Waxaana la yidhahdaa risaaladaa sheekhu mar uu dhulkan Shaam intuu ka tegay uu xajka u socday Tabuuk, halkaa isagoo sii maraya ayuu qoray. Wuxuuna u qoray risaala Ibnulqayim uu qoray bay ahayd. Marka arisaala Tabukiya, ayib, Zaadulmuhaajirna waa la yidhaahdaa ilaa rabbi. Waxaa ka mida dadka akhyaarta marka la saaxiibidooda, suxbatul akhyaar iyo kutubtooda. Wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawa, taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa, wa suxbatu ljuhaali daa'un wa cama, taziidu lilqalbi asaqiimi saqama. Nin gabayaa baa yidhi suxbatu alakhyaar, dadka wa wanaagsan la saaxiibadoodu mar walba waxaa weeye taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa, qalbiga waxay u siyaadinaysaa Nashaad iyo quwo iyo firfircooni iyo kudayasho iyo dhiiranaan iyo wax fiican baad mar walba kasii helaysaa. Laakiin suxbatuljuhaal, dadka xunxun ood la saaxiibto, tasiidu lilqalbi, qalbigii asaqiimi awalba jiramaabay saqaman, jiro kale ayay usii siyaadinaysaa. Marka mar walba waxaa la raadsadaa dadka, ina alqariina bilqariini yaqtadi. Qofku qofka uu ku dayda, qariinkiisu qof walba ku dayda. Waxaa la qofka intaada ogaanin saaxiibkiisa baro. Ma rabtaa hebel inaad barato? Ma rabtaa heblaaye inaad barato? Intaada iyada weydiinin ama isaga weydiinin, horta yaa saaxiib la awow? Ha, qofka markaad saaxiibkiisa ogaato iyo dadka uu la qoslo, dadka uu la farxo, dadka uu la maanta dhan uu kula jiro taleefanada markaad ogaato, dadka uu fiirsado, dadka uu jecel yahay inuu, haddaad ogaataba waxaad ogaan isaga wuxuu yahay, inuu qof fiican yahay, inuu qof xun yahay. Waxay kasoo bixi dadka uu ku xidhan yahay bay kasoo baxaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna toosiyo, hana inaga hagaajiyo asxaab wanaagsan oo khayrka ina xusuusiya oo mar walba aynu ku xusuusano khayrkana. Ilaahay hainooga dhiga saaxiibe iyo dad lagu daydaba. Jazaakum Allahu khayr wbarak Allah.